Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawada ka mid noqo asxaabta iyo saaxiibada nagu xiran. Hadduu Allaweyne uu qadaro, waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona: maxaa keenay in Farmaajo uu fashilmo, qarankana dib ugu celiyo 2016-kii? Dib u milics ayaan eegi doonaa, warbixin iyo faallo ayaan ku bidhaamin doonaa, xogo iyo dhacdooyin arrimaha ku gadaaman, ajandaha iyo qorshaha uguma jirin qof iyo cod iyo abuurista filasho been ah. Qodobo dhowr ayaanu isdul istaagi doonaa oo aanu ku jejeexi doonaa barnaamij siyaasadeedkiisii doorashada uu ku soo galay iyo iminka. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. 8 cisho ayaa ka hartay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkee ayay iminka wax marayaan? Waxaan ku bidhaamin doonaa warbixin kuwii ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan Soomaaliya. Aadan Madoobe waxa uu kulan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. 16-ka xildhibaan ee Gedo oo iminka 32 ah miyay ka hadleen? Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa. Warbixintaa iyo qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn iyo faaqidaad ku samayn doonaa. Iyo soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta ku xiran halkan ee wararka, warbixinadii, dhacdooyinka ka qaata. Daawade saaxiib, mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Dib umulicsi ayaan ku eegi doonaa maxaa keenay in Farmaajo uu fashilmo, qarankana dib ugu celiyo 2016-kii. 5 sano kadib in Farmaajo isticmaalo isla nidaamkii doorasho iyo tabtii uu dejiyey madaxweynihii isaga ka horeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud oo aan waxba laga bedelin, waxay tusaale u tahay sida Farmaajo ay u heshay aragti iyo barnaamij la'aan iyo sida shacabka Soomaaliyeed ugu hungoobeen filashadii laga iibiyey. Qormadan waxaanu ku eegi doonaa maxaa keenay in Farmaajo uu sidaas u fashilmo, qarankana uu dib ugu celiyo 2016-kii. Farmaajo ajandaha iyo qorshaha uguma jirin qof iyo cod. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xilligii uu musharaxa ahaa waxa uu khudbad dheer iyo barnaamij ka jeediyey baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Khudbaddaasi ama ajandihiisa maalintii koowaadba ugama hadal doorasho oo dhan, iska daa doorasho qof iyo cod ahee, taasi oo ku tusinaysa meesha uu socday iyo qorshe la'aanta haysatay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya. Abuuris filasho oo been ah. Farmaajo waxa uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed geliyey filasho. Qofkii la socday sida loo soo dhaweeyey doorashadiisii 2017-kii oo rajo ka lahaa ka qaybgal doorasho ballaadhan, lagama dhaadhicin karo 4 sano iyo 50 qof. Waa haddee 50 qof ayaa 2020-ka lagu darayaa midii 2016-kii. Guddida doorashada ayuu fulin ugu daray. Farmaajo qaladka kale ee uu sameeyey waa isaga oo guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo ah guddida farsamo u adeegsaday guddi fulin, farahana uga qaaday arrimaha doorashada 2020-ka iyo sidii qof iyo cod lagu gaari lahaa, halkii uu isaga gacmaha la geli lahaa isla markaana uu jihayn lahaa, tiiro markaasi keentay in maanta guddigii xataa la ceeriyo. Ma jirin rabitaan siyaasadeed. Farmaajo ma sameyn sharciyadda doorashada. Waxa uu la dagaalay dhammaan saamileyda siyaasadda ee dalka, mana lahayn rabitaan siyaasadeed, tiiyoo keentay in maanta lagu noqdo 2016-kii. La dagaalidda dowlad goboleedyada. Farmaajo waxa uu dagaal la galay dowlad goboleedyada Soomaaliya, Puntland ilaa Jubbaland, isaga oo si dadban u diiday in dowladda la baahiyo, waa awoodda la baahiyo. Ma jirin wax uu reebay, taasi oo qeyb weyn ka ah in lagu noqdo 2016-kii. Beesha caalamka ma sameyn la xisaabtan. Beesha caalamka oo ah kuwa markaasi bixiya lacagta iyo arrimaha doorashada, isla markaana ku wardin jiray qof iyo cod, iyaduna waxay ku guuldareysteen inay iska egtaan Farmaajo. Markii arkeen in ninkan aanu qorshe lahayn, waxay ahayd inay miiska yimaadaan, laakiin ma dhicin. Waxaa isweydiin mudan, haddii tabtan uu maanta Farmaajo isticmaalayo aanu 2016-kii keeni lahayn madaxweyne Xasan Sheekh, halkee fikrad iyo nidaam doorasho ka keeni lahaa Farmaajo? Ugu dambeyntii, Farmaajo Waxaa guuldarro ugu filan in maanta uu dalku ku celiyey 2016-kii lana aaday doorasho dadban, waxaana la joogaa xilligii uu shacabka Soomaaliyeed la hadli lahaa una sharixi lahaa sababta keentay in dib loogu noqdo 2016-kii. Hase yaase mas-uul ka ahba in sidaan wax u dhacaan, maxayse tahay in markaasi ay sameeyaan kuwa ka dambeeya si aan markaasi 153 codbixiye loo dhihin 2024 25-ka. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawade. Daawadayaal, saaxiibayaal, Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aan warbixintaasi aan kaga hadlaynay Farmaajo iyo markaasi arrimihii uu ku fashilmay, waxaanu eegi doonaa markan 8 cisho ayaa ka hartay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaa muddo 8 cisho ay ka hartay maalintii loo asteeyey in la qabto doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, taasi oo waqti dheer sii jiitamaysay. Doorashadan oo ilaa iyo hadda isku soo taagan in ka badan 15 musharax ayaa waxaa markaasi maalinta berita ah oo xada la filayaa in ay bilaabato diiwaangelinta iyo shahaadasiinta rasmiga ah ee musharaxiinta dooneysa inay ku tartamaan xilka ugu sareeya ee dalka. Siyaasiyiin iyo xilal kala duwan horey dowladdu uga soo qabtay iyo kuwa ku cusub saaxadda siyaasadda iyo hoggaanka ayaa toddobaad kadib isku hirdin doona loolanka hanashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Muqdisho oo inta badan ku sugan yihiin musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee dalka ayaa waxaa ka socda kulamo iyo shirar gooni gooni ah oo u dhexeeya musharaxiinta iyo xildhibaanada labada aqal. 8 ilaa iyo 10-ka bishan ayaa la filayaa inay guddida doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay musharaxiinta soo dhammaystirta shuruudaha laga rabo ay siiyaan shahaadooyinkooda musharaxnimo. 11-ka iyo 12-ka bishan aynu ku jirno ayaa sidoo kale la dhageysan doonaa khudbadaha musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya oo ay ku soo bandhigayaan aragtidooda iyo waxqabadka ay qaban karayaan maalmahooda doorashada iyo haddii ay guuleystaan. Si kastaba, doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa 15-ka bishan May. Sidoo kale, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee gobonimada doonka ee SYL ayay ku beegan tahay maalintaasi oo ah maalin ku weyn guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe kulan ayuu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kol sii horeysa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalka 16-ka kursi ee xildhibaan ee gobolka Gedo, baarlamaankana 32 ku fadhiista, miyay ka doodeen? Warbixintan ayaan ku falanqeyn doonaa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa waxa uu hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho uu kulan kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu kulankoodii ay kaga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo arrimaha doorashada madaxweynaha ee dhowaan dhacaysa. Wararka Nuxurka Wararku uu helayo ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ka wada hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka taagan xildhibaanada Geda lagu soo doortay oo buuqooda baarlamaanka uu galay kadib markii xubno isdiidan oo Geda matalaya ay markaasi halkaa joogaan. Maamulka Jubbaland ayaa dadaalo badan ku bixinaya sidii xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Ceel Waaq u noqon lahaayeen kuwa sharciyad sax ah haysta kana qayb gala doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowaan shaaciyey in xal laga gaaray khilaafka ka taagan xildhibaanada 16-ka ah ee lagu soo doortay magaalooyinka Ceel Waaq iyo Garbaharey, kuwaasi oo doodooda iyo buuqoodu uu markaasi ahaa kuwa aada u baahayay. Kol sii horeysay oo maanta ah barnaamijyadan waxaan idinkugu soo gudbinay in xuquuqdoodii mushaari ay heleen xildhibaanada laga soo doortay Ceel Waaq ee gobolkaasi Gedo, oo ay markaasi mushaaraadkooda xildhibaanada Golaha Shacabka ay u dhaceen, sida xogo amaba xubno aanu la hadalnay oo ka mid a xildhibaanadaasi ay noo xaqiijiyeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in xubnahaasi uu dhicitaanka mushaaraadkooda u dhacay ay ka dhigan tahay in kuwa Garbaharey markaasi la saari doono, maadaama Axmed Madoobe waa Aadan Madoobe uu kol sii horeyse sheegay in go-aan uu ka gaari doono xildhibaanadan baarlamaanka markaasi soo gaara. Si kastaba xaaladda noqotoba, waxaa laga wardhowrayaa go-aanka shaacinta ee Aadan Madoobe uu ku shaacin doono in xubnahaasi qolo la reebo ama isku shaandheyn lagu sameeyo, laakiin xogaha ayaa sheegaya in markaasi Qaybtood waa dhinaca Ceel Waaq mushaaraadkoodii la siiyey. Halkan waa nuxurka daawade.